Dhibaato xun weeye markii tii annagoo la yaaban Ceerigaabo oo midii kaleoo dhinacaas koonfure la yaaban, tanno hadday noogu daranto annaga Soomaaliya waa nala qaatay, balaayaa nagu dhacday. Marka waxaan leeyahay maamulka waxaa la eedaynayaa in Cagjar madaxda u yahay, waxaa eedaynaya kuwa oo Cira madaxda u yahay. Dowladnimadu waxaa waaye in isqadarin iyo magaciisi iyo mas-uuliyad la iska saaro dadka shacabkaa. Waxaan ugu baaqayaa wixii waxyaqaana oo Soomaaliya, dadkaas meeshaa wada degan oo weligood wada deganaa oo meeshaas oo xaduudbanaadkaa deganaa, kala tegi maayaan, kalena fogaan maayaane, in bahasha hoos loo dhaqo oo aan laga daayo buunbuuninta, laga daayo gurmadka badan, laga daayo hadallada iskoordada oo ka baxaya meeshaas. Meel kastoo Soomaaliya isku dilayaan aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay ha rubad goyn ruux muslima, ha raran gaadiidka naarta, oo yaan Rabbi kuu cadhoon, ibliiska ha raaligelin. Haddaad ibliiska Ilaahay aad xanaaqa Ilaahay baa la yidhi, carada Ilaahay baa ku dhacaysa qofkii qof islaama dila. Haddaad usoo gurmata, ka warran dilkooda ood aad dilkooda rabto, haddii aakhiraad hilmaantay, markaas haddaad hilmaantana markaad dhimato inkaar baa kugu dhacaysa. Adduunkuna raagi maayo, rasmigu aakhirada wey. Meesha loo socdaa oon laga tegayn waa aakhirada. Haddaad tiraahdo adduunka qoragaad dhacayaad haysataa ayay ka aarso reer hebel yaree, maxaa reer hebel kuu galay? Reer hebelka waxba maha, waxba ma gasho, waxba ma gasho. Indhaha qabiil baa noo yeelay, saanuma inaan ekayn. Qabiil wax ma galo, waxaa wax gala dowlad, dowladnimaa wax gashaa. Adduunkan isagoon dowlad lahayn oo balaayo ah oo fawda ka jirta, Nabi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay u soo diro, wuxuu yidhi ka dhis maamul adduunka oo kala dambayntii soo celi oo muxuu ahaaye dowlad samee. Dowlad buu sameeyey iyadoo ninba xooggiisa ay tahay oo shan galle lagu nool yahay. Marka waxaad yeelaysaan dowladnimada Soomaaliya waxaan ahayn qabiil reer hebel la yidhaahdo u gurmato wax uu kuu gala ma leh. Waa soo aragnay, waana ka dhedhegnay in horta waxaan laga ergeyn inkaaro waayo mogtahay. Qabiilkan waxba ma galo. Nin baa mas-uuliyad qabanaya, koox baa isku hareeraynaysa, qabiilkiisa u badan uu ku qanacsan yahay, macna ma gasho. Haddaad tidhaahdo qabiilkaygaan qancinayaa, weligaa ma qanci karti. Haddaad xoolaha dalka iyo xoolaha dadka iyo ummadda isugu darto iyo waxaagaba, ma qancaan. Qabiil ma qanco. Mar haddaysan qancayn, ummadda u sinaw oo qabiilka u sinaw. Qabiilaadka waa mujtamacan Soomaaliyeed, waa qoomiyad, qoomiyaddaas ka badan oo hoos u degta macno ma leh. Midkaan annaga noola kugu talagalo ee wax lagu qaybsaday oo 4.5 ka layidhi, waan dad na neceb oo aad noo neceb oo jiritaankeenna neceb oo Soomaalinimada neceb oo inaan nabad inaan kabanna neceb baa sameeyey. Markaasu wuxuu yidhi waa qof haafkii ama waa beel haafkeed. Macquul maaha, wax la arko la maqlaya maahan. Meeshan dowlad baa wax ah, dowlad baa wax ah. Haddii dowlad la waayo baraka male, shimbiruhu xataa ma badbaadayaan. Aniga guriga aan deganahay shimbiraan biyo iyo ku siiyaa oo ila degan muddo 11 sanaa. Marka xabad hal xaba hadday maqlaan, wallahan mid meesha uga harayn. Hal xabo bam hadday tidhaahdo way cararayaan. Waa buyuurta haadaysay oo Ilaahay oo ku noolayd tawakalka ayaa saas ah. Marka dad bini aadana iyo geel iyo xoolo iyo haddii lagu dhex rida, maxaa u malaynaysaa? Intay caqli isu geysaan, dagaalka hala joojiyo. Ka haddaa intaa uga gudbo, waxaan soo dhaweynayaa shirkii shala dhacay oo Muqdisho ka dhacay oo madaxweynuhu uu la kulmay ganacsatada iyo maalgashadayaasha ajnabiga ah oo Muqdishada cusub, ayroboorka iyo dekedda iyo soonka warshadaha iyo muxuu ahaaye meesha ganacsi baalkii ganacsiga xorta ah loo oo Warshiiq oo 30 kilomitr Muqdisho u jirta. Waa dee Balcad oo kale, Balcad oo kale Muqdisho waa soo dhaweynaya. Waxaan arkay dad wax magarataa oo social mediaha ku jira oo waxaa la isugu qasaa, waxaa la isugu qasaa. Meeshu waa Hirshabeelle. Hadday Hirshabeelle tahay, haddii waxaan laga dhiso Muqdisho say u maamulee wareedhe. Hirshabeellanimadu Ma aad garanba waxay tahay Hirshabeellenimadu. Waxa waye waa governor waxaasaa u aruursan. Maxaa ka qoseeya waxa federaalka iyo dowlad caalamiga meesha laga dhisay iyo federaalka hawshiisa iyo dekeda caalamiga laga dhisay iyo meeshaan warshadaha laga dhigay, maxaa iska qoseeya? Federaal hadday tahay, federaalku ma imaan kara miya dowladda federaalka? War saas waa noocaas waaye. Waxa midka xataa hortaagan oo loogala yahay har iyo horis oo u diiday, waxaasay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed. War dadkan waa dad cajiib ah waaye. War dowladda federaalka adduun waddanka oo dhan xukunta, aeroboor iyo dekedna ayadaaba xukuntaba, sharcigeeday ku taallaa. Isbaaradan iyo diidmadan dadku ay haystaan maad aragta? Waxa waaye waa la dhisayaa, waa barwaaqo, waa waxaan hore loo arag. Shaqa abuur badan baa ka imaanaya. Wuxuu ahaayey, waxaan leeyahay, beerihii sokorta ku fiicnaa diyaarsada oo ganacsato haddeer gata oo waxaad ka gadataan, muxuu ahaayey, Shabeellaha Dhexe seendooyinkii dadka haystoo qabsaday ka gata oo degan. Lacag bay u baahan yihiin, ma wada xafti karaane. Oo intaad gadataan sonkor bannaanka ama aan iska dhaafne, meeshaan ka soo saara, muxuu ahay, sonkortii ha lagu beero. Aadaan usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa waxqabadka Xasan Sheikhay ka mid tahay baleenkan iyo xataa qorshahan iyo aeroboortka. Waa aragtay Muqdisho, halka irida, hal irida laga gelaya, hal irida laga baxa, hal irida diyaaraduhu soo degayaan. Meel aeroboort caalamiya maaha, hal runway oyey. Kan waa saddex runway, saddex biisto iyo magaciisii iyo waxaan laragoo la maqal wey, saddex tribunal. Marka waxaad yeelaysaan wax in la sameeyo, inaan wax la samaynay ka fiicanta. Dadaa cudur ku fakanaya, buul ku fakanaya, laleeyahay meeshii waxaa laga wada dhigay Abgaala laga dhigay Abgaal. Abgaal maxaa ka qoseeya meesha? Abgaal degaanay u yihiin dadku, laakiin waxaa degaya ciddii rabta oo Soomaaliyeed baa degaysa, kana degaysa, gaal iyo cadaan iyo Islaam inta ka dhexaysa. Taas waa soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Jabaqada ka daba yeerayso oon wax magaratadaana dee waxay diidaan iyo waxay yeelaanba lama arko. Nimankii mucaaradka ahaayo dheer dheer oo in dad yahay isugu jiray, gaabi iyo dhirir iyo cayil iyo caataba, waxaa laga rabaa inay taageeraan wixii la qabtoo fiican. Waxaa laga rabaa inaysan ka hor imaan wixii la qabtoo fiican. Waxaa Xasan waxbuu aruursanayaa hadday marka la tartamo, maaragtay, oo la dheelo wax ciyaartan layaa chaska, marka la dheelo oo waxbaa la aruursadaa, waxbuu aruursanayaa Xasan. Ha noqoto shidaal la qodayo, ha noqoto, muxuu ahaa, base saldhig satellite, ha noqoto, muxuu ahaa, cunaqabatayn la qaaday, ha noqoto haddii deyn la cafiyey, ha noqoto waxa hadda uu dhisayo. Dhulkuu gadanayaa oo baabi'inayaana waad leedihiin, dhulkuu dhisayaana dee dhaha, ayadana dhaha oo ku dara. Kaas u gatay oo Muqdisho ka gatay, kan Muqdishada cusub uu dhisayana ku dara. Intaas baan leeyahay. Waxaan rabaa in Soomaaliya iimaanka Alla gelsho meelay joogtaba. Waxaa la rabaa annaga isku tashi, isku tashi buu yidhi Xasan, waa sax, isku tashigaasaan rabnaa. Xeebtaas dheer, xeebtaas dheer oo jiidan waxaan rabnaa annaga in China Town, India Town, Turkey Town, Russian Town, waxa micnaha leh galbeed macna ma leh. Reer galbeed waxay wataan diin la carar, Islaam gaalnimo ku bedel dadka, muxuu ahaa, ninku nin ha guursado, naagtu naag ha guursato, iimaanka hala iska qaado. Qashin qashin ay wadaan reer galbeed. Wax reer galbeed ka imaanaya ma leh. Dalkii Burkina Faso laan looga ahaayo daraad laga eriyey, muxuu ahaaye, Faransiis iyo Maraykan diiday. Maanta fiiri meeshuu marayo, waa la yaaban yihiin. Joe Biden, wallahi bilaahi tallaahi, waxaan diin ahayn inuusan ka shaqayn. Kan imaanayo sawirkaahoo qamriga gedi jirayoo oo muxuu kasiinada leh oo soo socda, wuxuu raba isaga hadla, asaguna wax kale maaha, wuxuu yuhuud tiraa unbuu yeelaya. Waa dad Ilaahay balaayo kusoo laday. Dadkaas nooloo Eeshiyada fog waa meesha bini aadamku jiro oo wax samaysanaya oo labadii ugu badnayd ay ugu badan yihiin ayaan wax la qabsanaynaa. Madaxweyne, waxaa haray tareen, tareen baa haray Shiina oo loo yeero oo muxuu ahay howlahoodii samaysta ilaa meesha la yidhaahdo dhulka xoreyntana ha lagu daro, xoreyntana ha lagu daro.
Meesha shidaalka laga qoday hadda Hobyo dusheeda iyo Muqdisho inta ka dhexaysa hal tareenoo ordaya horta hala keeno hadeer. Hadhowna tareenkaas waa baxaya ilaa Kismaayo iyo Nairobi ha galo. Dadka ogol baa loo samaynaya. Waxa dadka diiday ayagaa yaqaan, ayagay ummadda hortaagan yihiin, faraha la isaga qaadaya. Tareenka Hobyo inta Boosaasa laga soo qaado ayuu socon lahaa. Ii imaamee, ii imaamee, guddoomiye ku-xigeenkii. Maya, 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 maya. Waxaa maqlayay qolo waxaa leeyahay maansooniyadda, qolo layaa jirta maansooniyad oo waa maxay? Dijaal cawar oo ku xiran Suqadara ayay qasri u dhisayaan. Londonoo xaruntii shaydaanka ah laga bilaabo, madaxda adduunka oo dhan aa gashay, ishii weynadaa ku taswiiran oo weliba nuxnuuxsanaysa. Nin wariyaha Soomaaliya oo galay ayaa ka sheekeynaya oo la cajiibay. Waa hubaa in qaar Soomaaliyan oo ka qayb galayaan isku dayayaan. Haddana qasrigii labaadna waxaa looga dhisaya jasiiraddu ku xiran yahay Suqadara, shaydaankii xirnaa. Marka qandaraaskaas Imaaraadkaa qaatay. Waxaan ka baqayaa inuu wax ka qaatay ninka la yidhaha Danina, oo uu hadda ku howlan yahay dhismaha qandaraaska ninka la yidhaha Dijaal Cawar gurigiisa loo sii diyaarinaya. Adduunkan wax walbaa lagu arkaya, waayo xaaladdu gabangabo waaye, waa dhowdahay oo imaanaya balaayo hele. Marka waa hubaa haddii caawa la soo daayo, dadka raacaya Soomaaliya u badan. Caawa haddii banaanka usoo baxo, dadkii ka daba didaya.